Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Maxaabiistii ugu badneed oo kooxda Shabaab ka tirsan oo ka baxsada xabsiga ku yaalla Soomaaliya, horjoogayaal ku jira xubnaha baxsaday, warar xooggan oo sheegaya in xubnaha qaar la sii daayay si hoose, weliba xogta warar xasaasiya oo ku saabsan kiiskan, cidda mas'uuliyaddaasi qaadanaysa, iyo sidoo kale xubnihii oo la soo warinayay inay u galeen kooxda Shabaab ayaan kuu soo gudbinaya. Dowladda Soomaaliya waxay shaqaalihii dowladda kaliya isugu soo bixisay dibadbax culays weyn oo arrintan ka dhashay iyo kacdoonkii oo isku beddelay in baabuur lagu soo daabulo shaqaalaha dowladda oo kaliya. Arrintaasi waxaa ka dhalan kara iyo sidoo kale sababtay suurtagal ku tahay qodobkan in dowladdu argagixisada la dagaalankeeda ay ku soo koobto shaqaalihii dowladda oo kaliya. Fadeexad xooggan oo ka taagan iyo sidoo kale doodda ka dhalatay ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xaalka maanta la gudboon reer Muqdisho kadib weerarkii Liido iyo sidoo kale halkay sartu ka qurunsan tahay, qaraxyada kale ku jira magaalada Muqdisho muhiimkana ay tahay in laga hortago, iyo fursadaha hor yaalla shacabka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan 18-ka gobol ee Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV. Gaadhsiiya saaxiibayaal wararkeena dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Aragtidiinu waa noo muhiim. Sidee looga adkaa karaa argagixisada Soomaaliya, looga cirib tiri karaa, loo dhammay karaa guud ahaanba? Ma in wadahadal lala galo oo heshiis lala galaa wanaagsan? Ma in qora caaraddii looga adkaado oo laga takhalluso ayaa wanaagsan? Bal fikirkaada nala wadaag daawade. Xalku muxuu ku jiraa? Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xubno ku xukunaa dil toogashaa oo ka mid ah kooxda Shabaab ayaa ka baxsaday xabsiyo ay ku xirnaayeen. Horjoogayaal ayaa ku jira, maleeshiyaad ayaa ku jira, dhowr iyo toban ayayna gaarayaan. Lacag ayaa lagu bixiyey in la sii daayo. Furahaayihii iyo waardiyaashii ayaa lagu harqiyey dollar, kadibna oodda ayay ka qaadeen. Kuwa daayey iyo kuwa markaasi lacagta bixiyey iyo kuwa baxsada maxay isdooriyaan? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, maxaabiistii ugu badneed oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa ka baxsada xabsiyo ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Maxaabiistan oo fursad helay ayaa la sheegay inay ka fakadeen xabsiga, waxaana tiradooda lagu sheegay 12 xubnood oo maxbuus oo horay dil toogashaha iyo xabsi daa'in intaba lagu xukumay. 3 horjoogo waaweyn ayaa ku jira oo dil toogashaha ku xukunna, waana shabakado isku xidhan oo meelo kala duwan laga soo qabta ayay ahaayeen. Maxaabiistan oo fursad u helay inay ka baxaan ayaa la soo warinayaa in dhaqaale lagu bixiyo bixistooda. Ilaa waraadi lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Suldaanka TV in ciidamada ammaanka oo durbo markaasi helay arrintan ay sameeyeen howlgal ka dabataga, waxayna soo qabteen 9 ka mid ah maxaabiista Al-Shabaab ee ka baxsaday xabsiga waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale ciidamada ayaa baadigoob ugu jira 4 kale oo la la'yahay, waxaana socda howlgallo lagu raadinayo xubnahan oo khatar ku ah amniga Gaalkacyo gobolka Mudug ee Puntland. Shakhsiyaadka baxsaday oo loo heesto inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ayaa horay waraysi laga qaada ku sheegay inay magaalada ku dileen dad kala duwan oo ay ku jiraan mas'uuliyiin dowladeed, sidoo kalena ay geesteen weerarro qaraxya. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay laamaha ammaanka Puntland ee ku aadan baxsashada maxaabiistan. Arrintan waxaa durbaba ka dhasha walaac xooggan iyo eedeymo loo jeedinayo saraakiisha iyo hoggaanka gacanta ku haya xabsiga ay ka baxsadeen. Sidaan oo kale sannado ka hor ayay ahayd markii xubno Shabaaba ay ka baxsadeen xabsi ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo, maxaabiistaas oo qaarkood la toogtay halka kuwo kalena la qabtay, waxaana jiray kuwo kale oo u baxsada kooxda Shabaab. Warar hoosoo hadda soo baxaya ayaa sheegaya in 4ta xubnood ee hadda lagu raad jooga baxsaday ay ka baxeen magaalada una galeen kooxda Shabaab meelahay joogaan, kadib lug iyo baabuur dhax looga hor keenayba.
Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye hore gobolka Mudug ee Puntland, qoraal kooban oo uu soo saaray wuxuu ka hadlay maxaabiista ka tirsan Al-Shabaab oo ka baxsada xabsi ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kaasoo ay gacanta ku hayaan maamulka Puntland. Tirada maxaabiista baxsatay oo 12 xubnoodheed, laakiin la soo qabta 9 ka mid a raggan kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Ragga baxsaday oo ka tirsan argagixisada ayaa waxa qaarkood ay ku xukunaayeen dil toogasha, halka kuwo kalena ay ku xukunaayeen xabsi daa'in. Xildhibaankan oo si kulul uga hadlay arrintan ayaa nasiib darro aad u weyn ku tilmaamay in maxaabiis 3 sano ka hor dil lagu xukumay ay xabsi ka baxsadaan, iyadoo kaliya ay markaasi u harsan tahay in la qisaaso. Sidoo kale waxau tilmaamay ama uu soo jeediyey in lala xisaabtamo ciddii ka dambaysa inay baxsadaan maxaabiista oo horey dhibaatooyin uga geysta magaalada Gaalkacyo. Waa wax aad looga naxo aadna looga xumaado in gacanku dhiigle 3 sano ka hor dil lagu xukumay ooy u harsan tahay in la qisaaso kaliya oo xabsiga ka baxsado. Waxaana rajaynayaa in ciddii u kaalmaysay gacanku dhiiglayaasha in cadaaladda la hor keeno. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa baadigoobaya xubnaha kale maxaabiista la la'yahay, waxaana socda howlgallo lagu raadinayo. Shakhsiyaadka baxsaday ayaa loo heestaa inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada. Horay waraysyo looga qaaday waxay ku sheegeen in magaalada ay ku dileen dad kala duwan oo mas'uuliyiina. Wixii ku soo kordha qodobkaas daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno. Maanta waxaa dhacay bannaanbax weyn oo looga soo horjeeda kooxda Shabaab, laakiin 90% dadka ka soo qayb galay waxay ahaayeen shaqaalaha dowladda, hadday yihiin kuwa gobolka Banaadir, 20-ka degmo ka howlgala, malaamileyda, dhallinyarada wasaaradaha ka shaqeeya, madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha kuwa jooga, iyo guud ahaan hay'adaha dowladda kuwa u shaqeeya ayay ahaayeen 80%. Fariimo kala duwan ayaa laga diray, mas'uuliyiin kala duwan ayaa ka hadlay, laakiin fariintaas mid ka duwan in la diro ayaa wanaagsaneed. Sidaas ayay qabaan dadka ku takhasusay arrimaha ammaanka. Sababtana waxay ku sheegeen inay tahay in weji kale loo yeelo kacdoonkiiyo bannaanbixii. Xeebta waxaa lagu dilay waxay aan shacab, mas'uul dowladeed waxaa uga jira hal askari oo kaliya. Waxaa soo bannaanbaxana waxay ahaayeen shaqaalihii dowladda, aawa shacabkii la dhibaateeyey, la dhaawacay, la dilay. Dibadbaxan waxuu ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana looga dhiidhinayay weerarka dadka badan lagu laayay kooxda Shabaab maalintii Jimcada. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda ayaa isugu tagay xeebta Liido, halkaas oo uu ka dhacay xasuuqa lagu laayay dad badan oo wax markaasi waxba galabsan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Diiriye Yabo oo goobta kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in isku soo baxan uu fariin u diray kooxda khawaariijta oo ku eedeeyey inay u soo jeesatay beegsiga shacabka Soomaaliyeed. Maanta shacabka Soomaaliyeed halkan isugu yimid dhallinyarada u badan waxay muujinayaan oo ay ka turjumaysaa fariin ay rabaan inay u diraan khawaariij. Fariintan ay u dirayaan waxay tahay inay u sheegaan dalkan iyo dadkan inay iyagu leeyihiin. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu raaciyey kooxdu uma socon madax iyo ciidan, waxay markaasi u bareereen laynta shacabka. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Barre Maxamuud oo xeebta Liido kula hadlay wariyaasha ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay kacaan kana dhiidhiyaan ficilada argagixisada. Haddii aan nahay mas'uuliyiinta dowladda, waxaan la dareennahay dhallinyarada Soomaaliyeed ka dhiidhiya ficilada khawaariijta. Kooxda Al-Shabaab ayaa Jimcadii si cadowtinimaa u beegsaday dhallinyaro ku caweynaysay xeebta Liido, waxayna u dhigeen dabin aad looga argagaxay oo qaraxyo iyo weerarro toosa isugu jira. Dad badan ayay dileen. Dhimashada waxay gaartay 70 qof ku dhowaad. Dhaawacyadu 300 ayay ku dhowaadeen. Fishil amni oo xooggan ayaana jira. Taas ayaana ka dhigan fariinta weyn ee maanta hor taalla shacabka Soomaaliyeed. Dad badan ayaa isweydiinaya doodda ku saabsan sidee arrintan looga dhiidhi karaa. Argagixisadu waxay habeen hore dad badan ku laayeen xeebtan. Dhaawacyada weerarkan ka dhashay ayaa buuxdhaafiyey goobaha caafimaadka ee caasimadda. Cisbitaallada ayaa dalbaday gurmad degdeg ah dhiig ah in la gaarsiiyo. Waxay ku jireen saacadihii dambe ee jimcaba, markaasi waqtigii dambe maalintii habeenkii Jimcada ay bixaysa, iyadoo ah maalin nasiino. Dhallinyaradan waxay markaasi ku fiidsanayeen dareen ku saabsan inaysan iib gey karin noloshooda. Argagixisadu waa dhibaatada ugu weyn ee taalla Soomaaliya. Inta ay jiraan nabad laguma fiidsan karo. Inta argagixisadu ay jirto nabad laguma shaqay karo. Inta ay jirto badqab kuma dareemaysid goob walba oo aad joogtid oo ku taalla Soomaaliya. Inta argagixisadu dalka markaasi ma heli karo maalgashi caalamiya. Inta argagixisadu joogto ee amni lagu faano ma jiri karo. Xasuuquna joogsa maayo oo waa soconaya. Argagixisadu hal luqad ayay fahmaan, waana iska dhicin iyo qora caaraddii. Waa in loola dhaqmaa sida ay u dhaqmaan shacabka maanta nool ee ka badbaaday xasuuqii ay horay kooxdan u ballan qaaday inay ku samaynayaan. Inay ka markaasi baaqsanayn way caddahay, laakiin waxaan dhammaanteen awoodnaa inaan fadhi lagu sugin oo laga hor tago, loona midoobo dagaalka, la garab istaago ciidanka dowladda, qof walba soo sheego meesha uu ku arko argagixisada. Markii awood markaasi waa midkii awoodana uu qabto, waana in dagaalka lagula jiro kooxdan argagixisada qof walba uu ku biiriyaa wixii uu awoodo, talo, tusaale, dhaqaale, xoog iyo sidoo kale awoodba. Dhowr jeer ayay kooxdu fulisay xasuuq la mid ah midkii habeenna ka hor ka dhacay xeebta Liido, laakiin waxay isku sheegeen mar walba inuu dhintay damiirkii shacabka Soomaaliyeed oo aanay jirin shacab kacaya oo ka hor imaanaya oo hubka qaadanaya inay soo afjaraana doonaya. Dadka Soomaaliyeed ee maanta nool waxaa la gudboon in cid gaar ah aan lagu hadlaynin dagaalka argagixisada, oo xasuuqii ka dhacay Liido uu noqdo kii midnimada oo qof walba uu bixiyaa wixii karaankiisa si uu xasuuqii dhacay mid damba uusan u soo laaban oo shacabka loogu beegsan. Waa in xaaladdan oo kale siyaasad laga dhex raadin, ciidanka la caawiyaa, cadowga la markaasi meel looga soo wada jeestaa. Dalkan sidaan laguma fiirsan karo. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishona, waxay xaq u leeyihiin nolol middan ka wanaagsan. Waxaase ku imaanaysaa in shaqo badan la qabto loona midoobo dagaalanka argagixisada. Taas waa go'aanka ugu muhiimsan ee maanta hor yaalla in wax laga qabtanayo mudanta. Haddii dowladdii siyaasad uga mashquushay, sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ay isdhigteen oo maanta la yidhi waxaa la laaya shacab ayay ahaayeen, laakiin shacabkii la laayay ee waxaa ka jawaabay shaqaalihii dowladda, suuragal ma ahan. Bal qaar ka mida dadka dareen hadlay oo arrintaasi ka dhiidhiyey, bal codkooda aynu in yaroo daqiiqadaa eegno.
Dhacday ilaa waxaan ka rajeynaya horta in tan aysan noo soo noqon. Dowladda Soomaaliyeedna kule dee qaraq iskama imaane, dad unbaa keenay. Ee la xisaabta dhaba inuu yimaado waaye. Haddaana la xisaabta imaana, maalin kasta dhacdadu way soo noqonaysaa. Inaan maanta inta imaano meesha iska oynina wax dana nooguma jirto. Maalin kasta waxaa dhimanaya waa hooyo, waxaa dhimanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Gabadha meesha muxuu ahaaye ku gadaysay bejiyaha iyo leefleefooga iyo shaaha ku gadaysay waxba may galabsanin. Waxay galabso Ilaahay abuurto ma jirto. Waxa waaye waa dhacdo xun oo fool xun oo ina cilmi ku qaadana laga rabo oo ina cashir ka barana la rabo. So haddii aanan cashir laga baranayn, waaye maalin kasta inaan baroor diiqno, baroor diiq waxba no tari mayso. Bila caleeg aan ficil la imaano, aan wax ka bedelno waxaa jiro. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda weliba in taliyaasha soo daynaya, taliyaala soo day, askari waxba ma dayi kara. Bila caleeg waxaa been loo sheegaa. Saraakiilaa soo dayso, ayaga xilka ha looga qaado, ha la weydiiyo. Haddaan la weydiinayna, maalin kasta baroorda nooguma jirto.
Allahu alayhi wasallam wabacd.
Siiyo Allah u naxariistaan leenahay, eheladooduna sabar yeebaan Allah ka siiyo. Aladiina idaa asaabatum musiiba qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay musiiba eeday dhacday kana timiday gacanta khawaarijta. Khawaarijtu sideedaba waasuu ka dhawaajinayay Wasiir Xasan, diin ma laha, aqoon ma laha, dadnimo ma laha, damiirna ma laha. Waa dilay maaragtay axmaqin ah. Xikmadaa waxay aheeday idaa dahabat alqalbu dahabat iraxmu, haddii qalbigu maaragta uu dhinto, idaa maata alqalbu dahabat alxikma, waidaa maata damiiru dahaba kula shay. Damiir lahayn kasta ka oysiinaayo, hooyo Soomaaliyeed ka oysiinaayo, aabbo Soomaaliyeed ka oysiinaayo, waxay ku tusaysaa inay yihiin waam, inay yihiin dad oo doqomo ah, inay yihiin xusada, inay yihiin in lala dagaalamo inay waajib nagu tahay. Rasuulkana wuxuu yidhi: man qatala duuna nafsihi fa huwa shahiid. Qof idinka gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inay si toos ugu soo wada horjees dhiigay dhex galgalanayaan maaragtay oo daroogaysan, markaasuu dhimanayaa asigoo raadinayo waxuusan weligiisna arkaynin. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay dadka halkan ku dhintay shuhaday ahaayeen, Ilaahay jannadiha geeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa, waa dhaqaaqaynaa, horan u soconaynaa, meeshii aan tegaynaa wax ka dhaceen. Marka sidaasaan maaragta idinkuna waa mahadsantihiin, isu soo bixi.
Kumanaan ka mid ah.
Cadowga ha lala dagaalo, dagaalna hala qaado, cadowga lala dagaalo, hala kaco, yaa la cabsanin. Hooyo hal maray ku dhashay, hal mara nafta kaa dhace, laba mar maahan, hal maraa dhimane. Degmada Warta Nabadda aan ka imaaday, ana magaceeda ka oo ku dhawaaqay Aamin Ibraahim Xalne oo ka imaaday xaafadda Warta Nabadda ka imaaday. Walaa habeenkaas waa naxay, walaahi anoo jiifa hala cawada dadaa baaba'ay, liigaa lagu baabay. Marka waxaan dhahay Shabaab shacabkina ilaayaan soo baxeen, dowladda ma soo bixin. Waxaa dhihi lahaa dadka Shabaab halala dagaalaan dhihi lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, gaar ahaan agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha iyo howlwadeenno kale, waxaan ka soo qayb gallay banaanbaxa loogu baroordiiqayo dadkii ku dhintay iyo kuna dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay habeen dhoweyd xeebta Liido, ayna geysteen khawaarijta.
Cadowga ha dhaco, cadowga ha dhaco, Al-Shabaab ha dhacaan, fulayaasha ha dhacaan. Hadday geesiyaal yihiin ha ka dagaalameeno furimaha dagaalka, laakiin inay carruurta iyo meesha ku laayaan waa fulayaal. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inay qacmaha isqabsato, cadowga inaan ka hor tagno, inaan iskaalmayno, inaan dhaawacayno u kaalmayno, inaan isgarabsanno. Kuwa dadka isu kaalmeeya annaga waay, kuwa kaalmeeya annaga waay, kuwa kaalmeeya annaga waay.